Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhamatiro islaamid meel kastoo aad adduunka ka joogtay, waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaa rabaa insha Allah inaan uga hadlo shan shay oo aan maaragtay aad uga yaabay oo aan ku arkay social media dhexdiisa. Dad waxaa jirto aan isla mid nahay oo maaragtay waxaan ka yaabay igala yaabay. Number 1, tan ugu horeysa waxay tahay oo aan aad uga yaabay Instagram video aa lagu soo baca ama social media meelaha kale laga soo baco, Messenger, meel kasta laga soo baco, qofaa ku soo bacay. Kadib waxaad samaynaysaa kaamirada aa telefonkey idinka il raadino sugbo waa kana jeebka ku jira. Anyway, video lagu soo baca, video call. Qofka video callka wacay saan u sameynaa kaamirada, macnaha suulku iska saara, saasuu suul iskaga saara, adla lagu arkaa, macnaha qofka in la arka ma la rabo. Okay, haddaaba adig video call qofaa ku wicaysid oo aa isqarinaysid, maxaa video call ugu wacaysaa? Ha ku wicin video call haddaa isqarinaysid. Yani ha sameynin taas. Aan waa ka yaabay, maxaa video call loogu sameeyey telefonka? Maxaa kaamera loogu sameeyey? Maxaa video call loogu sameeyey? In layska arko, adigan aa wax aragtid, adigan lagu arko. Yaa video call iska waco? Waxaa iska waco dad asxaab ah oo isku xiis hadan rabaa inay is arkaan, sax wala la? Okay, qofaa waxay ku dhahaysaa gabar ama wiil, aad baa ku taageeraa, video call lagu soo baca, hadan waa lagu qarsanaa, weji waa laga qarnaa. Aan wejigayga ma qariya, meel walba taagan intaa joogaa, wax problemna ma haysid. So haddaaba maaragta qof video call ku wicaysid aa iska qarinaysid, haba wicin, iska daa, ha wicin, iska dhaaf. Li'anno haddaa rabtid inaad qofkaas la hadashid, ha ku wicin video call, call caadi ku bac, la sheekayso, saasaa ku dhaanta. Waa laga yaabaa gabdhaha qaar waxay isdhahayaan ama screenshot lagaa qaata ama screen recorder lagaa sameeya. Yacni haddaa dhehaysid waa xishoona ama waa qaabana ama waxaa sameynaa, intaa qofkaas aa wicin ka hor is astur, noqo qof maaragtay in video call ay arki karo oo asturan oo meel munaasab aana fadhiyo ama beentay waayo. Taas waa ka yaabay, waxaa dan u baahan tahay in la joojiyo. Okay, tan labaad waxay tahay Snapchat. Snapchat luuqa waxaa lagu soo diraa wax madow ah, mugdi ah waxaa lagu soo diray, dhing, notification ku soo dhacay, adigii asxaabaa leedahay. Yacni waxay isdhahaysaa qofkan wuxuu ku soo diray kabar doon, raadi, fiiri waxay yihiin. Marka wixii afurtid waa meel madow oo mugdi ah, war kursi anoo madow lasoo sawir camal ama meel farta lasoo sawir lasoo diray. Taas yacni wax micna ma jiro, qoraal ma qorna, codna ma lahan, wax ma lahan, waa sawir laakiin meel mugdi ah, suulka ma lasoo saara, waxay soo sameynayaan ma oge, wax mugda lagu soo diray. Calaa kulli xaal, bes waxay rabaan scoorka inuu u bato oo scoorka macnaha uu u kordhay rabaan. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha social media ku arkay aan ka yaabay ka mid tahay. Tan saddexaad waxay tahay, tan saddexaad, okay, wax kale ma ahan, tan yaabay leedahay horta waa ka yaabay, aad iyo aad uga yaabay. Waxay tahay dadaa waxay dhahayaan arrimahan aad baan ku taageeraa, runta waa kugu taxanaa, mar kastoo videolka waa daabanaa. Dadaa waxay isoo qoraan qaarkood maalin walba video walba subscribe aan ku saarna ay dhahaan. Meeq subscribe ay jirto? Subscribe hal mar le waayo, ma ahan subscribe wax soconayo oo mar walba la saarayo. Macnaha gabdho badan iyo wiilal badan oo arkay dhahayaan maalin walba video walba soo gelisid subscribe aan ku saaraa, leanno dadkaas yani hadda waxaa ogaaday inay maalin walba subscribe, unsubscribe, subscribe, unsubscribe ay sameynayeen. Taas macnaha waxay ka micno tahay video subscribe ay saartay waa iga qaaday, waa i saartay waa iga qaaday, waxaas dhan loo baana. Subscribe haddaa maaragta aad channel subscribe garanaysid, haddaa channelka heshay, qofaa ku taxantahay, wiila ku taxantahay, gabar ku taxantahay, haddaad subscribe u saaraysid, gaduudka hal mar le jag siinaysaa subscribe-ka, silver noqon ama bis intaasoo ku filan, ma u baahnid mar kalena subscribe ay saartid, saasaa subscribe ku saartay. Tan afraad waxay tahay, waxaa arkaysaa maalmahan dambe WhatsApp numberkaaga qofaa kula soo hadlaayo, "Hey, save me" aa lagu dhahaa, heblaay heblaay ama hebel hebel, yacni lambaraa lagu soo lagaala soo hadlaa, lambarkii mataqaanid, wax xasuusiyaa meel uu joogo mataqaanid, "Save me" aa lagu dhahaa. Maxaa save me keenay? Save me yacni dadka markay isbartaan ay sheekaystaan oo maaragtay dad isfahansan ama dad isyaqaan markay yihiin, wax waa kala save garaysan karaan. Laakiin qof aadan aqoon maanta wuxuu ku dhahaa lambarkaaga share isugu imaaday, dhag dhag, save me. Taasna waxaan rajeynaya idan insha Allah inay joogsan doonto. Tan shanaad waxay tahay YouTube aa qof channel leh, YouTube video soo gelinaa, wuxuu kusoo qoraa video ba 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 4K. Videoga markaa gudaha gashid, settings aad tagtid, ma ahan, waa 360 p. Waxyaaba akayaabay ka mid tahay video qualitygiisa aad u hooseeya, haddana 4K lagu qoraa titleka kore. Taasna waxyaaba akayaabay ka mid tahay. Way jiraan waxyaabo badan intaan kasii badan, laakiin inta aa maaragtay usoo noqnoqoto oo badana aa arko intaan waayo. Waxaa laga yaabaa adigan idaawanaya naftirkaaga waxyaabo badan oo maaragtay aad kasii yaabtid inay jiraan, wixii aad maaragtay social media dhexdiis ku aragtay ee kaa yaabay ee soo noqnoqda ee haddana la rabo in la joojiyo, commentiga kusoo qor. Waa ku mahadsantiin dhammaantiin daawashada muuqaalka daawatan. Insha Allah waxaad rajaynaa khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reer dheer, cubaan super aad ku darso. Waxayna balanaa muuqaalka xiga. Waqtigaaga oh lastig saacadda gudaha kusoo ilaabay, waqtigaaga ka faa'iidayso.